الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام، يعني هذا كتاب بلوغ المرام. باب العتق. قال الحافظ رحمه الله تعالى، يعني كتاب العتق. قال الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرئ مسلم أعتق امرأ مسلما استنقذ الله بكل عضو منه عضوا منه من النار. متفق عليه. Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu, rasuulka alle inuu yidhi: ayuma mri'in, qof kasta, muslimin oo muslima, actaqa xoreeya, imra'an qof xoreeya oo qof addoon ahaan jira xoreeya, istanqada allaahu, al waa u badbaadiyaa, bikulli cudwin xibin kastaa oo minhu qofkaas wax xoreey ka mid ah, cudwan xibin ayuu Alla ku badbaadiyaa oo minhu kii la xoreeya min annaar uu ka badbaadiyaa. Istanqada Allahu, Alla waa badbaadiyaa, bikulli cudwin xibin kasta oo minhu ninka wax xoreey ka mid ah, cudwan xibinuu ku badbaadiyaa oo minhu kii la xoreeya min annaari uga badbaadiyaa. Muttafaqun calayh. Qofkii la xoreeyay xibnihiisa muqaabilkooda ayaa ninkan wax xoreeyay Alle uu ku xoreeyaa, isagana naar uga xoreeyaa. Xata alfarji bilfarji, xibin kastaaba. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Walitirmidiyi wasaxaxahu can Abi Umaamata: ayuma mri'in muslimin actaqa imra'atayni muslimatayni kaanataa kifaafahu min annaar. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa laga sheegay: ayuma mri'in, qof kastaab oo muslimin muslima, actaqa xoreeya, imra'atayni laba dumar xoreeya, muslimatayni oo muslimaada, kaanataa labadii dumar way ahaadaan, fikaakahu furushadiisay ahaadaan, min annaari looga furto. Fakku raqaba, macnaha qoorta la xoreeyo, naarta laga xoreeyo ayuu noqonayaa asagaas oo labadii bilcaan. Maxaa jirta ila xukun ahaa, xukunka weyn macruufka ah, raggii laba dumara booskooda u joogay, haddana waa kii. Wali Abi Daawuuda min xadiidi Kacab bini Murata: ayuma imra'atin muslimatin, ayuma imra'atin haweeney kasta, muslimatin oo muslimada, ictaqad xorayso, imra'atan haweeney xorayso, muslimatan oo muslimada, kaanat haweeneydaas la xoreey way ahaataa, fikaakahaa furashadeeday ahaata, min annaari looga furto. Qofta dumarka idina haddii islaan kale ay xorayso, booskeedii oo kaley tegaysa oo Allah xoraynaaya ma aha, laakiin kan la xoreeya naar galay maaha, naara looga badbaadiyaa xureyntaas daraaddeeda. Xadiisyada labadaa isbiirsada iyo kuwa dambe waxay sheegayaan oo kalaba xoreynta inay tahay min afdali alacmaal, inay tahay caalamka muslimiinta ka jirto. Way ogol yihiin is-oddoonsi, say u oggolaadeen, laakiin waxay u oggolaadeen islaamka hortiisa ayuu jiray xukunka asaga ah, wuxuuna ahaa qofkii dembi gala ayaa lagu ciqaabi jiray. Islaamku markuu yimid, jihaadka uu jideeyey, dadkii jihaadka lagu soo qabtay oo dembiga gala ayagana ciqaab looga dhigay. Laakiin islaamku wuxuu xoreeyey, wuxuu bixiyey jidid badan oo xoreynta ay ka dhalato. Qofkii wax dilo naf xureyntiisa, qoftii kafaaratulyamiin gasho naf xureynteeda, qoftii dihaar gasho naf xureynteeda, Jidid badan ayaa la furay oo ictaaqu uu ka xasilayo, uu ka imaanayo. Hadda gaalada muslimiinta waxay ku duraan islaamnimadii inay ogolaatay oddoonnimo. Taasna waxaa loo ogolaaday ciqaaban liman kafara billaah. Laakiin ayaga hadda hal qof baa la sheega, ayaga dhul dhan ay oddoonsadaan, dhul dhan, dumar, cayaal, rag, wax kastaaba, xaywaan, wixii joogo dhan ay gacanta ku dhigaan, ay dhahaan annaka iskale. Kuwaas ma arkaan ayaga. Marka halka qof oo la oddoonsaday ciqaaban loo yeelay arkaan. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Macnaa dembiga koodaba ka weyn midka ay sheegayaan. أي العمل؟ Abi Dar Ghafaari wuxuu yidhi: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Allaan weydiiyey, markaasaan dhahay buu yidhi: أي العمل أفضل? Camal la falo midkeeba u fadli badan? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: إيمان بالله, Al oo la rumeeya u fadli badan, iyo wa jihaadun, jihaad, fii sabiili, Alle jidkiis lagu jihaado. إيمان بالله وجهاد في سبيله kowa. Qultu, waxaan dhahay haddana: fa ayu riqaabi afdal? Qoorta, luqunta la xoreeyo tee u fadli badan? Ayu riqaabi afdal? Qaal, wuxuu yidhi: aclaahaa, mideed u sarraysa ayaa u fadli badan, thamanan, qaymaan u sarrayso. Sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allan weydiiyey buu yidhi: ayu riqaabi afdalu? Luqunta la xoreeyo teebaa u fadli badan? Arriqaab macnaa raqaba wa luqunta la xoreeyo, ilan qofka luquntiis wixii ka shishay oo madax eh, xawaasoo dhan meeshaysay xambaarsan tahay oo xibintiis ugu weyn waa luquntaas. Qaal, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aclaahaa, mideed u sarrayso ayaa u fadli badan, thamanan, qaymo ahaan, lacag ahaan, wa anfasuhaa, iyo mideedu u qurux badan, cinda ahlihaa, reerkeeda agtiisa midda la jecel yahay ayaa u fadli badan oo la xoreeyo. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay xadiidka, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Camalka koowaad laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo jihaad wa. Waxaa xiga cidqu raqaba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم قيمة عدل فأعطى شركاءه حصصهم. متفق عليه. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man actaqa, qofkii xureeya, shirkan, qayb xureeya, qaybkaasoo lahu, asag u sugnaaday, fii cabdin, addoon fiigiis ugu sugnaaday, addoonay dad shirku ku yihiin qaybtiisoo xureeyey, oo fa kaana lahu, asagan uu u ahaado, maalun, maal oo yabluqu gaaraya, thamana alcabdi, addoonkaa la xureeyay lacagtiisa gaarayo uu ahaado maal, quwima qiimata cadlin, quwima waa la qiimaynaya addoonkii, qiimata cadlin, garsoor qiimihiisa ayaa la qiimaynayaa. Fa acdaa, waa uu siinayaa ninkaa wax xoreeyey, shurakaa'ahu, kuwii addoonka lalahaa ayuu siinayaa, xisasahum, qaybahooda ayuu siinayaa. Wactaqa caleyhi, korkiisa waxaa ku xoroowa, alcabdu, addoonkiina korkiisu ku xoroowaa. Wa ilaa, hadduusan waxba haysanin see la yeelaa? Faqad actaqa, xaqiiqa waa uu xoroobay, minhu, asiga xaggii, maa cataqa, wixii uu ka xoreeyey sayidkiisa ayaa ka xorooway. Muttafaqun caleyh. Xadiidka micnihiisa wuxuu yahay, addoon ayaa la soo gatay, $300 lagu soo gatay. 300 saddex qofa kala lahaa. Halkii qof oo 100 ka lahaa ayaa xoreeyey addoonkii. Labadaas boqoloo labadaa qof ay kala leeyihiin waa inuu kala siiyaa, waa hadduu heli karo. Wa hadduusan heli karin, soo maaha, qaybtiis waa xorowday, qaybta kalena addoonnimay ku baaqi ahaanaysaa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay.
War kala iman doon, laakiin kana muttafaqa, qaybtii kale waa ku baaqi biriqihi. Walahuma can Abi Hurayrata radia Allahu canhu: wailaa quwima calayhi wastusciya gayra mashquuqin calayh. Waqiila ina sicaabata mudrajatun fi lkhabar. Sicaayadu horta xadiidku wadbal. Walahumaa waxaa u sugnaaday Muslim iyo Bukhaari can Abi Hurayrata xaal ay ka warinayaan: ilaa wa ilaa hadduusan jirin xoolo uusan haysanin, quwima caleyhi, korkiis ayaa lagu qiimeynayaa. Quwima caleyh ti hor maxay ahayd? Wa ilaa faqad cataqa minhu maa cataqa, soo ma ahayn? Meeshan waxaa leeyahay wa ilaa hadduusan jirin xoolo uusan lahayn, quwima caleyh, korkiisa ayaa lagu qiimeynayaa. Horta addoonkan haddii suuqa la geeyo meequu gaari karaa? Intaas intiyaa laleeyahay, intaan bixinin yahow waa waay, soo maaha? Wastusciya gayra mashquuqin calayh. Wastusciya waa laga shaqo dalbaa addoonka naftiisa, gayra mashquuqin, mid gayra mashquuqin, mid la dhibay asuusan ahayn, caleyh dushiisa. Ilaa quwima calayhi wastusciya gayra mashquuqin calayh. Haddii xool aan la haynin waa la qiimaynayaa. Haddii la qiimeeyo qiymihii asaga uu gaaray saddex ka meel meel, maadaama la xoreeyey, inta kalena dadkan u keeno soo shaqeeya laleeyahay, laakiin asoon la dhibaynin. Waqiila ina asicaayata mudrajatun fi lkhabar. Ina asicaayata, shaqaysiinta addoonkaana shaqaynaya laleeyahay, mudrajatun waa mid lasoo dhexgeliyey, fi lkhabari warka. Yaa soo dhexgeliyey? Raawiga noogu dambeeya oo Abi Hureyre ah. Ma ogiya xadiidka rasuulka kuma jirta laleeyahay, laakiin waxaa mutafaqa in qeybtii asa ulaa haddii xurowday, qaybta kalena ay ku baaqi ahaanayso addoonnimadii, maadaama uusan u heli karin asxaabtiisa qeybahood uusan u heli karin. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yajzi waladun waalidahu ila an yajidahu mamluukan fayashtariya fayuctiqahu. Rawahu Muslim. Laa yajzii, uma abaalgudo, waladun, cunug la dhalay, waalidahu, midkuu dhalay uma abaalgudi karo, ilaa an yajidahu, ilaa an yajida waladkii inuu helo maa hu waalidka uu helo, mamluukan asoo la milki inuu helo ma ogiye, oo fayashtariihu uu soo iibiyo, oo fa yuctiqahu marka uu xureeyo. Haddii aabbihiis mis hooyadiisa odoon intuu arko uu soo gado xureeyo, abaalkoodaas waa gutay. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan Muslimaa weriyey. Maxaa yeelay waalidka abaalkiisa si kastaaba khasladan waxaan ahayno abaalkiisa lagu gudi karo maleba. Alle wuxuu lahaaba awalanba: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. An ishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidaykana ku shukri. Asaga markii shukrigiis uu sheegay waalideynka ayuu ku daray: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaanaa. Wabilwaalidayni ixsaanaa, labadii waalidna ixsaan u sameeya. Haddana aayad kale, Suurat Laxqaaf: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaan. Ixsaankaas hadda muxuu yahay? Wanaag kastaa, dhan kastaa wanaag la wax kastoo wanaaga dhanba, qowl, ficil, niyo, wax kastaa. Can Samurata bni Jundubin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: man malaka daa raximin maxramin fahuwa xurun. Rawaahu Axmed walarbacatu, warajaxa jamcun min alxufaad annahu mawquufun. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wari radia Allahu canhu ana nabiya, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man malaka, qofkii milkiya, daa raximin, qaraabani mid u saaxiiba, qaraabanimo mid u saaxiiba milkiya, maxraman oo haddana maxrama uusan guursan karin, fa huwa, kaa la soo milkiyay, xurun, waa xur. Walaashiisa, abareertiisa, walaalkiisa, macnaha hataa hadduu rag yahay Haddii la bedelo uu dumar noqon lahaa, ma guursan karay? Waa maya. Walaalkiisa way marka abtigiisu waa qof kastoo maxrama hadduu soo milkiyo waa uu ku xuroobayaa. Xadiidkan yaa sheegay? Rasuulka mayaa sheegay? Cala alitifaaq Samuratu bnu Jundub ayaa sheegay. Maca daalika xadiidka noocan oo kale ah lahu xukmun marfuucu qabaa, lianna hada mima laa majaala lilra'yi fiihi. Hadalkan oo kale wax ra'yi lagu keeni kara maaha, waa xukmun marfuucu qabaa. Waalidkiina sow ma ahan muxramka ugu weyn? Waa waalidke. Waalidka maba u baahanaba in la xoreeyo, mar haddii lasoo milkiyo bis waay, milkintaasu ku xoroobayo. Wacan Cimraan bini Xuseen radia allaahu canhu, cunuga uu dhalay hadduu soo milkiyo, uu soo gato, gaditaankaas naftiisaba xorays ma ahba, liannahu xadiidka naftiisaba taas ku cad: man malaka daa raximin maxramin fahuwa xurun. Milkinta nafteedaaba waxay dhalaysaa xurnimo, milkinta nafteeda xurnimay dhalay. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن رجلا أعتق ستة مماليك له عند موته، لم يكن له مال غيرهم، فدعا بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فجزأهم أثلاثا، ثم أقرع بينهم فأعتق اثنين وأرق أربعة، وقال له قولا شديدا. رواه مسلم. وعن عمران بن حسين waxaa lagu yidhi radia allahu tacaala canhu, ninka saaxiibka jaliilka asxaabiga wuxuu leeyahay: ana rajulan, nin ayaa actaqa xoreeyey sittata mamaaliika, lix odoon oo la milkiyey buu xoreeyey, kuwaasoo low asag u sugnaaday, cinda mowtihi, geeridiis agteedu xoreeyey. Ilaan qofka xanuunsan, maradulmowd xanuunsan, wasaayadii saddex ka meel meela la ogol yahay, lixdiiba wuu fasax kulligoodba. Waayahay, lam yakun mana le lahu qofkaas maalo maal ma leh gayruhum ayaga aan ahayn, wax kale ma haysto. Fadacaa bihim rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaa wacay addoomankii. Fajaza'ahum, waa jusjuseeyey, waa qaybiyey, athalaathan, saddex yuu u qaybiyey, saddex juz u qaybiyey. Saddex meel haddii loo qaybay lixdii meeqay noqonayaan? Saddex meel meeshiiba laba ah. Tuma markaa kadib aqraca baynahum, ayagaasuu u qoryo tuuray. Fa actaqa, wuu xureeyey, ithnatayn, laba xureeyey. Saddex meel oo laba laba ah, thuludkooda laba odoon way, labadaasuu xureeyey. Afarti kale aawe? Wa araqa arbacatan, afarna waa uu odoomeeyey, oddoonmada u daayay. Wa qaala lahu rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaas, wa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi lahu qofkaas qowlan, hadal, shadiidan, adag. Rawaahu Muslimun. Qolka adag muxuu ahaa? Inuusan ku xadgudbin amarkii shareecadu oo ah saddex ka meel meel inuusan ka badiyin, saddex ka meel meel inuusan ka badinin wuxuu dardaarma iyo wuxuu xureynayaba. Wa can Safiinata radia allahu canhu qaala: kuntu mamluukan liummi Salama, faqaalat: actiquka wa ashtaridu calayka an takhduma rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama maa cishta. Ninka la yidhaha Safiin waxaa lagu yiri radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Safiina waa rag, qultu waxaa kuntu waxaan ahaa buu yidhi mamluukan, qof laleeyahay oo liummi Salamata u sugnaaday, Umu Salama ilahayd buu yidhi. Faqaalad waxay tiri Umu Salama: actiquka, waan ku xuraynayaa niyahow, wa ashtaridu calayka, waxaan kugu shardinayaana, an takhduma, inaad u adeegto, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh inaad u adeegtaan sharad kaagala gelaya, maa cishta, intaad nooshahay, rasuulka alleh intaad nooshahay inaad u adeegto ayaan kugu shardinayaa, saas ii tira buu yidhi. Rawaahu Axmadu, xadiidkan Axmedaa weriyey, wa Abu Daawuuda wanasaa'iy walxaakim. Xadiidka darajadiisan waa xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaana u khidmaan jiray ilaa uu dhintay, ninkaana u khidmaan jiray. Maca daalika waa la xoreeyey, odoon ma ahayn odoonnimadiisa, laakiin sharadkaas lagu galay, lagu geliyey, sharadkaas Lagu galay oo loogu shardiyay hadduu diido, xornimo ma helayaba. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: inama alwalaau liman actaqa. Muttafaqun calayh. Fi xadiidin dawiilin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, qaala wuxuu yidhi: inama alwalaau, walahu, liman actaqa, qofkii xureeyay buu u sugnaaday, qofka xureeyey ee iskale. Muttafaqun caleyh. Fii xadiidin dawiilin, xadiidka dheera waa kii Bariira aan soo marnay waay, dadkeeda ay dhahayeen: waan ku xuraynaynaa, maca daalika maya, waan ku kitaabaynaynaa, maca daalika walahag annakaa iskale. Caaishaa tidhi: anaa naqdi u dhiibaaya waxooda, walaha ma igu soo wareejinayaan? Markaasay diideen. Caaisha ka gadatay, marka gadatay kadib iidaa xuraysay, walahan iida yeelatay. Xadiidka dheer la sheegay kaas wa inama alwalaau liman actaqa. Walaa waxa iskale qofkii xureeyey. Walaa waxaa la yidhahaa xiriirka ka dhexeeya qofkii xureeyey iyo kii la xureeyey, xiriir ka dhexeeya la yidhahaa. Xataa hadduu xureeyo, asigaas uu ahla, ninkii soo xoreeya uu ahla, asuu ku tirsanayaa qabiil ahaan xataa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: alwalaau walaha luxmatun, calaaqo wa xiriir waa, ka luxmati nasabi, nasabkii xiriirkiis oo kale ah, wada dhalashada xiriirkeedii oo kale waay. Walaha qofkii lahaan jiray buu ku xiran yahay. Laa yubaacu, lama gado, walaa yuhabu, lamana hebeeyo, hibna ma galo. Rawaahu Shaaficiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim wa asluhu fi saxiixayni, saxiixaynku ka yaalla asalkiisa, bigayri hada lafdi, lafdigan asuusan ahayn. Cidqiga waa xiriir oo xiriirka nasabka oo kale ah. Calaaqadan lafdigan calaaqaha waxaa la yidhaahaa alcusuuba walirtibaat bayna ashaksayn, isku xirnaanshaha, istirsashada, xiriirka, kaasaa la yidhaahaa walaha. Can Jaabir radi Allahu canhu ana rajula min alansaar actaqa ghulaaman lahu min can duburin walam yakun lahu maalun gayruhu, fabalaga dalika annabiya sala Allahu calayhi wasalam, faqaala: ma yashtarii minii, ma yashtariihi minii? Faishtaraahu Nucaym ibnu Cabdillah bi800 dirhamin. Muttafaqun calayh. وعن جابر رضي الله عنه، Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariyey, ana rajula, nin oo min alansaar, reer Madiina ah, actaqa, ninka wuu xoreeyey, ghulaaman, wiil oo low asa u sugnaaday, odoon u lahaa buu xoreeyey, can duburin, gadaal dambuu ka xoreeyey, mudabaruu ka dhigay. Walam yakun, ma lahayn, lahu asaga maalun, maal, gayruhu, asagaan ahayn, xoolo kalama qabo. Markaasuu yidhi: markaan dhinto xora tahay nin yahow. Fabalaga dalika nabiya sala Allahu calayhi wasalam, fabalaga, waa uu gaaray, daalika, warkaas, annabiya, nabigu gaari calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ma yashtariihi minii? Ninkii waa lagala wareegayba, in loo gado, loo iibiyo ayaa dhacday. Man yashtariihi, oddoonka ayaa iibsanaya, minii, aniga iga iibsanaya? Fashtaraahu, addoonkii waxaa gatay Nucaym ibnu Cabdillaah ayaa gatay, nin la yidhaha Nucaym ibnu Cabdillaah gatay, bi800 dirhamin, 800 dirhamu siistay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay oo mudabarnimadii xornimaduu sugaayey meeshii ku baaba'day, waa la gatay bes waayba. Wa fii lafdin lilbukhaariy: faxtaaja, wuu dhibtooday, wuu baahday, deena lagu yeeshay, deyntia loogu dhegay, oddoonkanna inuu gado ma rabo, bacda almowt inuu xuruu rabaa, xureyntaasuu ajar ka helo. Markaasa nabiga intuu ogaadu u gaday. Wa fii riwaayatin linisaa'i: wa kaana caleyh, korkii waxaa ahaaday ninka, daynun, deen ayaa ahaatay dushiisa. Fabaacahu, rasuulka ayaa gaday, bi800 dirhamin, 300 dirham ayuu siiyey. Fa acdaahu nuquud, asagaasuu siiyey 800 dirhamin, 800 dirham.
Fabaaca waa gaday bi 800 dirhamin, 800 dirham, 800. Facdaahu asiguu sii gacanta ugu shubay. Qaal wuxuu yidhi: iqdi daynaka, deenkaa ku gud. Riwaayad kale waxay leedahayba cayaalkaaga ku biilo inuu yidhi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mudabbar kasoo xurnimo u sugaayey in la beecin karo, in la beecin karo. Kitaabka la yidhi Adabulmufrad oo aqlabkiis Bukhaari uu dejiyey laakiin saxiixiis uusan ahayn, waxaa ku yaal xadiid darajadiisu ay xasan tahay. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa oddoon lahayd gabar ah. Markaasay tidhi: markaan dhinto xura tahay. Caaisha waa daahday marka, ilaa Caaisha waxay ku geeriyootay 68, 68 ay ku geeriyootay. Qoftii say rabtay ma noqonba, waxay rabtay inay dhaqso ay soo gablanto, ay xurowdo. Way baxdayoo sixray u suubisay, way sixirtay, way xanuunsatay Caaisho. Markay xanuunsatay, wiilal qaraabadeeda, ilaa ida ma ogola in falalo loo tage, falalo in loo tago ida ma ogola. Wiilal qaraabadeeda ahaa waxay u tageen falalo. Markaasay dhaheen: qof li sixir aad ii warsanaysaan miyaa? Waa la soo laabtay, saana leesee waay. Markaasay ku laabteen: yaa sixiray? Gabar guriga joogtaa sixirtay tiri. Waa la tilmaamay, ciiday noqotay. Waa u yeertay: gabadhii kaale, ma adaa i sixirtay? Haa, waan ku sixiray. Haye, maxaa jira? Wax male, wax la sheegay male. Waxay tiri: oddoontan wado gada, reer baadiye ka gada, nin macangaga reer baadiye weliba u gacangeliya, qabowgaaba dhibay. Waa la gaday iyadoo mudabara ayaana la gaday. Tan waa kan isoo mudabara ayaa la gaday. Marka qofka mudabarka ah waa la gedi karaa, asoo xurnimo sugaayo, beeca hoose laga soo gelin karaa. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle waxa uu ka wariyey jadka, qaala rasuulku wuxuu yidhi: المكاتب عبد ما بقي عليه من مكاتبته درهم. أخرجه أبو داود بإسناد حسن وأصله عند أحمد والثلاثة وصححه الحاكم. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey عن أبيه عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: المكاتب kii la kitaabeeyey, kitaabay maxaa tahay? $1000 haddaad ii keento xora tahay, haddii kale $100 haddaad ii keento xora tahay. Wixii xornimadiis lagu xiro, xornimadiis meesha lagu xiro ayuu ku mukaatabaysan yahay. Mukaatabka noocaas oo kala cabdun waa odoon qin iyo saafi wa maa baqiya calayhi intuuba ku baaqiyay min kitaabatihi kitaabadiis xaggeed dirhamun dirham, hal dirham intuu ku dhiman yahay waa odoon, hal dirham intuu ku baaqiyay dushiisa. Rawaahu akhrajahu. Qofku waxaa la dhahayaa $100 haddaad ii keento xoraa tahay, waa lacag yar. Haddii kaa loo badiya $1000 haddaad ii keento xoraa tahay, lacagtaasba intuu ku maqan yahay odoon waayo. Maalintii lacagta kulligeed uu naqdiyo xor waayo. Kitaabtaasa lahaa. Aniga hadda waxa waaye mucaamalatu riqi maba haynaba hadeer, ilaa riqiga jidkiisaa laga tegaya. Akhrajahu Abu Daawuud. 3 sanaa loo muddeeyaa, 3 sano hal mar, hal mar maba ma lagu cadaadin karo. Weli waxaa sharada in wax loo bilaabo oo kusii shaqo galo, ganacsi geliyaa, intaas kusii bilaabiyaa, xoogaa baa la sii siina weli. Waayahay, nujuumul kitaaba 3 sano ayaa ugu fiican. Qofkii hal mar dhiibana jaa-is waa. أخرجه أبو داود بإسناد حسن وأصله عند أحمد والثلاثة سدح أكتر وصححه الحاكم، حاكم هو أنسحيي. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان لأحدكن مكاتب وكان عنده ما يؤدي فلتحتجب منه. رواه أحمد. إذا كان لأحدكن، لإحداكن، نبينا عليه الصلاة والسلام إسلامي صلى الله عليه وسلم. إذا كان أم سلامة أساقب إلينا، إذا كان هذا أهذا Liixdaa kunna, gabdhihiina midooda, mukaatabun, mid la kitaabay hadduu ahaado. Odoon haddaad intaad keento, intaas dad keento, xuraad taha la odoon intaas dad keento xuraad tahay la dhahay hadday qabaan, oo wakaana cindahu agtiisan uu ahaaday maasha yu-addi uu ku gudan karo, kharaj isku furan karan u haysto, faltaxtajib, ha ka xijaabato, minhu asiga xaggii. Waa booskii ajnabigaa la geynayaa. Faltaxtajib minhu. Xadiidkan laakiin daciif waa, ilaa kharajka uu dhiibo lagama xijaabanaya. Kharajka markuu dhiibo xurnimadiisa ay caddaata laga xijaabanaya bas. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiyu, laakiin darajadiisaas xadiidka waa laisku khilaafay si aada, waxaase loo batay xadiidka inuu daciif yahay. Fitna haddii laga baqo mar kastaaba lama ogol xijaab la-aan. Xijaab la-aanta la sheegi waa haddii fitna aan laga baqaynin, waa isagana uu odoon yahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يؤدى المكاتب بقدر ما عتق منه دية الحر وبقدر ما رق منه دية العبد. Yuuda almukaatabu, mukaatabkii waa laga digi dhiibaa. Yuudaa macnaha wadaa yadii diyatan waay, wadaa yadii diyatan, habkii diyadi way tan, waa guda maaha. Yuuda almukaatabu, mukaatabkii waa laga digi dhiibaa biqadri maa cataqa, inta xorowday qadarkeed, min asa ka xorowday, diyata alxuri, xurka didiisa ayaa laga digi dhiibaa. Wa biqadari maa shay qadarkiisa Raqa minhu isaga uu ka odoomo weyna diyata alcabdi, odoonkii didiisa ayaa laga digi dhiibaa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu. Xukunka muxuu yahay? Adoonkii mithaal qiimahiisa waa $100, $100 qiimihiisa nuskiisaa la xoreeyey. Nuskiis muxuu ahaa? 50 la xoreeyey. 50kaas 50 ahaantiis lama fiirinaye, odoonka nus mu xoroobay? Haa, asoo nuskiis uu xor yahayaa la dilay. Diyadiisa, xur diyadiisa waa meeqaa? 100. 100 nuskeedan kaa rabnaaniyo oo 50 neefo geela. Inta hartay soo ma aha? Odoonka noociisa suuq markii la geeyo meeqo gooyaa? Intaas. Inta odoonkaas u gooyo nuskiisa oo qiimo ahaana ayaa diyi looga dhigaa. Qaybta odoonnimada waa qiimo, qaybta xurnimadana waa nisfu diyo. Waa haddii xurnimadu ay ahayd $100 hadday ahayd iyo wax u dhow, ama hadday ka bedelneed waa lala bedelayaa, ka yareed miska badneed. Wacan Camrin bin Alxaarith akhi Juwayriyata umi lmu'miniin radia allahu canha qaala: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته درهما ولا دينارا ولا عبدا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء وسلعه وأرضا جعلها صدقة. رواه البخاري. وعن عمرو بن حارث، عمرو بن الحارث waxaa laga wariyey, أخي جويرية، Juwayriyo walaalkeeda ahaa, أم المؤمنين ahayd, radia allahu canhumaa labadab Ilaahay ha ka raadi ahaad. Qaala wuxuu uhi ninka saxaabiga ah: maa taraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle kama tegin, bacda mowtihi, geeridiis kadib, dirhaman dirham kama tegin, walaa diinaaran diinaarna kama tegin. Dirham waa lacag fidli ah, diinaarna waa lacag dahaba. Midna kama tegin lacag, walaa dahab walaa fida, midna kama tegin lacag. Walaa cabdan addoona kama tegin, walaa amatan addoomayna kama tegin, walaa shay-an shayna kama tegin. Shay xoolaa maba dhaafinba, bal dircigiisaaba kaana marhuunan cinda yahuudiyin, ilaa baklatahu lbaydaa, baqashiisu caddayd maahee, baqal cad uu lahaan jiray oo iyuu ka tegay, wasilaaca huubkiisa, iwa ardan arda ma ogi, jacalaha ardada ka dhigay, sadaqatan sadaqa ka dhigay, sadaqa ka dhigay. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari weriyey. Oddoon kama teginaa la yidhi. Oddoomay aawi Maariyatulqibdiya? Aawey Maariyatulqibdiya? Waxay ahayd umulwalada ahayd. Umulwalad sayidkeed markuu dhinto way xurowdaa.
Markuu dhintayba way ka xorowday. Waxay geeriyootay waktigii Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala, waktigii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ayay geeriyootay gabadhaas. Oddoomay ayay ahayd, laakiin markuu dhintayba way xorowday. Baqashana maxay ahayd? Baqal waxaa la yidhaahaa faras iyo waxaa iska dhal dameer. Waa xaywaanun ummuhu farasun wa abuuhu ximaaru. Baqal haddaad maqasho, hooyadiisa waa dameer, aabihiis, hooyadiis waa faras, aabihiis waa dameer. Waxaa la yeela faraska dameerka, faraska weyn godaa la gelina, waa loo lug xiraa, indhaha laga xiraa, markaasaa lagu toosina dameerka, waa abaahina. Wuxuu dhala baqalow dhalaa. Baqalka abadkiisa farac male asaga, baqal waxba ma dhalo. Faraciisa horena waa laba jinsi kala bedelan, waxna ma dhalo baqalkaas. Yaa baqalkaas intay ka soo gashay? Waxa usoo hidiyeeyey ahdaa hal maqsuus saaxibu Aliskandariya la dhihi jiray, boqor la dhihi jiray, boqor la dhihi jiray Maquuqis la dhihi jiray, boqor la dhihi jiray Maquuqis ayaa uu soo hibeeyey. Hibidaasna way bannaan tahay, ileen qof gaal ah waa hibo waa laga qaadan karaa haddii weliba laga rajo qabo inuu soo islaamo. Sadaqadana maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam beer ayuu ku lahaa beledka la yidhaaho Fadak. Beertaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday sadaqay noqotay, sadaquu ka dhigay. Waa markuu asoo geeridiis dhowaa wuxuu yidhi: "Naxnu alambiyaa nudfanu min xaysu namuutu kow wamaa taragnaahu sadaqa." Qol kale wuxuu ah: "Naxnu alambiyaa laa nuurathu wamaa taragnaahu sadaqa." Nebiya haddaan nahay na lama dhaxlo, waxaan ka tagnana sadaqa waay. Saa daraaddeeda Faatima binti Rasuul radiallahu canha markay geeriyootay, khilaafid aabbaheeda ku wareegay. Aabbaheeday u tagtay, waxay tidhi Faatima binti Rasuul, maya, aabbaheed yaanan dhihin, Abubakar Sidiiq u tagtay. Aabbaheed waaba geeriyooday. Waxay u tagtay Abubakar Sidiiq ay u tagtay, waxay tihi: "Dhaxalka aabbahay aan rabaa." Wuxuu yidhi aabbaha, wuxuu yidhi: "Naxnu alambiyaa." Faatima macnaha aabbaheed markuu geeriyoodan le, aabbaheed markuu geeriyooday waxay u tagtay Abubakar Sidiiq, waxay tiri: "Dhaxalkii aabbahayaan rabaa." Wuxuu yidhi aabbaha waxaan ka haynaa: "Naxnu alambiyaa laa nuurathu wamaa taragnaahu sadaqa." Nabayaal haddaan nahay na lama dhaxlo, waxaan ka tagno waa sadaqo. Saa daraaddeed dhaxal malihid. Faatima bint Rasuul radi Allahu taala canha ilaa ay geeriyooto, Abubakar Sidiiq xoogaa bay u haysay, xoogaa ay u haysay oo xumaata ah, laakiin calaaqaadkana ma go'in, qalab muuqdana ma jirin, laakiin uurka wax ka jireen, uurka ay wax ka jireen. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo caalaman islaami oo dhan u ahaa nabi u ahaa, rasuul u ahaa, amiir u ahaa. Amiirnimo waa ka weyneed sheekadiisa. Markuu geeriyoonayey dircigiisa marhuunan cinda yahuudiyiin, yahuud agtii yuu marhuun ku ahaa, oo muslimiinta waa badiin. Maxaa yahuud uu ka doonay? Waxaa la yidhaahaa muslimiinta hadduu deen codsan lahaa inay iska siyaana laga yaabi lahaa ayaa la yidhi. Waa qoolya, laakiin xadiid maaha. Inay iska siyaana ayaa laga yaabi lahaa ino deen ka yeelinba. Marka ishfaaqan lahuma u yeelay, isagoo u turaayo muslimiintu u turaayo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما أمة ولدت من سيدها فهي حرة بعد موته. أخرجه ابن ماجه والحاكم بسند ضعيف، ورجح جماعة وقفه على عمر رضي الله عنه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال wuxuu yidhi: أيما أمة addoon kasta waladad dhasha min sayidihaa sayidkeeda ka dhasha, oo cunug sayidkeeda dhalay ay dhasho, wahya midaas xuratun waa xur, bacda mowtihi sayidkaas geeridiis kadib ay xur tahay. Akhrajahu Ibnu Maaja ayaa soo saaray, walxaakimaa soo saaray biisnaadin daciifin, isnaad daciif ayuu ku soo saaray.
Warajaxa jamaacatu, jamaacana waxay rajaxeen waqfahu, xadiidka inuu mawquuf yahay ayay rajaxeen, calaa Cumara, Cumar korkiisa uu ku taagan yahay, radiallahu canhu. Xadiidkan lafdi ahaantiisa ayaa daciifa, oo waxaa ku jirnan la yidhaaho Xusein bin Cabdillaahi Alhaashimiyi, wa huwa daciifun jiddan. Ninkaasa ku jira lafdiga ma ogiye, micni ahaan saxiix waaye, micni ahaan waa saxiix. Maxay lafdiga leeyahay hadda waa mawquuf, Cumar bin Khadaab lagu joojiyey. Cumar bin Khadaab hawshan oo kale uma keli noqon karo. Waa marfuucan macnan, macna ahaan waa marfuuc. Shay la xallilo, la xarimo, saxaabi si gaar ahaana uma sheegi karo. Cumar bin Khadaab oo noociisana de kaba sii daranba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekada waxay ku bilaabatayba, waxaa awalba ahaaba islaantii uu ka dhintay Maariyo. Markuu dhintay, uu geeriyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid noqotay min alaxraar ka mid noqotay. Wacan Sahl bini Xunayfin, baabu tadbiiri dhe, wuxuu u baab yahay tadbiirka, wax tadbiir la yidhaaho. وعن سهل بن حنيف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعان مجاهدا في سبيل الله أو غارما في عسرته أو مكاتبا في رقبته أظله الله يوم لا ظل إلا ظله. رواه أحمد. Can Sahl bini Xunayf waxaa laga wariyay, radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka al wuxuu yidhi: man acaana, qofkii u kaalmeeya, mujaahidan, qof jihaadayo, liajli la u jihaadayo u kaalmaya, fii sabiili illahi ku jihaadayo u kaalmaya, ow masmehe ghaariman, nin deenoobay, deyntii ku cuslaatay, fii cusrati, culayskiis fiigii ugu kaalmeeya, oo mamluukan qof oo mukaataban dhe, oo mukaataban fii raqabatihi, oo mukaataban mise mid la kitaabay caawiya u kaalmeeya, fii raqabatihi, luquntiis fiigii ugu kaalmeeya, faqu raqaba, fikaaku raqaba ugu kaalmeeya, adalahu llaahu, al ayaa u hareeya, yowma, maalin, laa dilla haran jirin ilaa dillu, al harkiis mo, ay dillu carshihi wa. Rawaahu Axmadu wa saxaxahu alxaakim, xaakiman wuu ansixiyey. Xadiidka micnihiisa muxuu yahay? Wuxuu ku damaanan yahay Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi wa. Addoonka kaalmihiisa Alla ku sugan yahay addoonkaba intuu u kaalmaynaayo walaalkiisa. Idan inta kaalmadood ay u muhiimsan tahay unbaa la sheegaye, qof kastaa mu'mina in la caawiyo ayaa loo baahan yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.